KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Axad, taariikhduna waa 14-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 104aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 261 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2015-kii dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa weeraray dhismaha Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee magaalada Muqdisho. Kooxdii weerarka qaaday maalintaas ayaa lagu dilay barxadda wasaaradda. Maanta oo kalena sanadii 1865-tii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Abraham Lincoln ayaa la toogtay. Maanta oo kalena sanadii 1931-kii dalka Spain ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay dal jamhuuriyad ah oo uu ka hoos baxay nidaamkii boqortooyada, waxaana maalintaas dalkaasi ka baxay boqorkii la oran jiray Alfonsihii 13aad. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii diyaaradihii dagaalka Mareykanka ayaa duqeyn xoog lahayd waxa ay ku burburiyeen dhismooyin dowladeed oo ku yaala caasimada dalka Jabaan ee Tokyo. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1979-kii Yuusuf Lula ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalka Uganda. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aygiinta.